Lamaane hore oo sannado ka hor kala tegay ayaa si lama filaan ah mar kale isugu yimid xafladda dhalashada gabadhooda. Wakhtigaas, gabadhii hore ee ninka waxay ahayd haweeney la qabo, qoysna leh, waxayna ninkeeda la lahayd gabar qurux badan. Laakiin isagu wax nolol ah ma uusan dhisin, mana uusan lahayn saaxiibad ama qoys. Markii uu arkay, dareenno badan ayaa ku soo kacay, wuxuuna inta badan isku eedeeyey inuusan qaadin mas'uuliyaddii looga baahnaa wakhtigii hore. Si uu uga fogaado ceeb, wuxuu helay marmarsiiyo oo wuu baxay. Maalintii xigtay, wuxuu aaday goobta shaqada ee Laura, isagoo rajaynaya inuu halkaas ku arko. Laakiin Laura maskax ahaan way mashquulsanayd, fikirkeeduna wuxuu ku jiray cabsi ah in Dison ogaado arrinta Hans. Waxay ka baqaysay in Dison uu ka xanaaqo, inkastoo ay fahamsanayd sida ay nolosha ugu adkayd Hans. Qoto dheer gudaheeda, Laura weligeed si dhab ah uma aysan jeclayn Dison. Guurka ay la gashay wuxuu ahaa oo keliya si ilmaha loo siiyo aabe magac ahaan ah. Qalbigeedu mar walba Hans ayuu lahaa, balse ma aysan ogeyn sida ay Dison ugu sheegto runta. Intii ay ka fikiraysay, albaabka ayaa si degdeg ah loo garaacay. Markii ay furtay, cidna ma aysan arag. Hans, saaxiibkeedii hore, ayaa gees ku dhuumanayay isagoo si aamusnaan ah u daawanaya. Ma uusan lahayn geesinimada uu ula hadlo. Xilligaas ayay hooyadeed timid. Waxay u timid sababtoo ah booqashadii lama filaanka ahayd ee Hans habeenkii hore. Hooyadu way ogeyd in Laura weli dareen u hayso Hans, balse Laura hadda way guursan tahay, qoysna way leedahay, mana jirto waddo ay dib ugu noqon karaan wixii hore. Hooyadu waxay uga digtay in haddii qoyska ninkeeda ogaadaan, nolosha Laura ay aad u adkaan doonto, hooyada sodogeedna ay ceebayn doonto. Markay taas maqashay, Laura way fahantay, waxayna go'aansatay inay ka fogaato Hans mar kasta oo ay aragto, si aysan u burburin nolosheeda inteeda hartay. Dhanka kale, hooyada Hans, si ay u ilaaliso carruurteeda, waxay si adag uga fadhiisatay aabbahoodii xukumi jiray. Waxay iibsatay guri weyn oo bannaanka ah, halkaas oo ay kula noolaato labadeeda carruur. Mar dambe uma baahnayn inay u dulqaataan wejiga xanaaqsan ee aabbahood. Walaalka yaryar ee Hans, Fiit, isna wuxuu helay gabar qurux badan, waxayna qorshaynayeen inay isguursadaan, hooyadoodna markhaati ka noqoto. Waxay u maleeyeen in hadda ay ku noolaan doonaan farxad, laakiin maalin maalmaha ka mid ah, aabbahoodii dhibka badnaa ayaa albaabka u yimid. Inkastoo uu xaaskiisii hore ka fadhiistay, haddana wuxuu doonayay inuu weli xukumo carruurtiisa. Ma uusan oggolayn in noloshiisu yeelato wax qalad ah, qof walbana waa inuu isaga ku wareegaa. Hans aad buu uga xanaaqay markuu arkay aabbihii, wuxuuna ka daalay amar ku taaglaynteeda. Wuxuu rabay oo keliya in aabbihii ka tago. Laakiin Tom wuxuu ahaa nin aan xishoon lahayn, wax kasta oo lagu yidhaahdana ma uusan dhegaysan. Xitaa wuxuu soo jeediyey inuu la degi karo mar kasta si uu ugu dhowaado carruurtiisa. Markuu taas maqlay, Hans wuxuu ku qayliyey aabbihii inuu baxo, una sheegay inaysan wax xiriir ah la lahayn, noloshooduna ay ka duwan tahay tiisii. Kadib markii uu ka tegay xaaskiisii hore, Tom si degdeg ah ayuu u helay haweenay uu la socdo. Wuxuu u ballanqaaday abaalmarin iyo nolol raaxo leh haddii ay guursato wiilkiisa yar Fiit, kuna noolaato gurigaas qaaliga ah, islamarkaana warbixin kasta oo qoyska ku saabsan dib ugu soo sheegto. Laakiin hal shuruud ayuu ku xidhay: mar walba iyadu waa inay noqotaa haweenaydiisa. Qalbigeedana weligeed si dhab ah uguma siin karto Fiit. Aad uga danaynayay inuu had iyo jeer gacanta ku hayo qoyska. Haweenaydan isaga uma ahayn wax ka badan qalab uu adeegsado.
Wuxuu si lama filaan ah uga maqlay hadalkeeda in wiilkiisa curadka ah, Hans, uu galay shil gaari oo halis ah. Sidaas darteed ayuu si degdeg ah ula aaday guriga xaaskiisii hore si uu u hubiyo xaaladda Hans. Inkastoo uu xaaskiisii ka furay, haddana weli si qoto dheer ayuu uga welwelsanaa caafimaadka wiilkiisa, sababtoo ah haddii wax xun ku dhacaan Hans, wuxuu lumin lahaa qof si buuxda u raaca rabitaankiisa. Nasiib wanaag, Hans si xun uma dhaawacmin, taasoo Tom ka dhigtay inuu neefsado si degan. Si kastaba ha ahaatee, jawigii cashada ayaa noqday mid culus markii uu yimid. Hans iyo hooyadii midna ma rabin inay la macaamilaan, balse cidna ma ogeyn waxa ka dhex guuxaya maskaxda Victor. Tan iyo markii uu bilaabay inuu la shukaansado Nina, wuxuu u ekaa qof isbedelay, mar walbana ka hor imaanaya walaalkiis weyn. Intii cashada lagu jiray, Victor si ula kac ah ayuu u soo qaaday sir qoys, taasoo ka nixisay Hans iyo hooyadii. Ka hor imaanshaha aabbahood, wuxuu hore ula murmay hooyadii arrimo la xiriira saaxiibtiisii hore. Irene ma rabin in wiilkeedu ku dhego xiriirkii hore, maadaama Laura ay hore u guursatay oo ay qoys leedahay, laakiin Hans ma raacin aragtida hooyadii. Inkastoo Laura ay nin kale guursatay, haddana wuxuu ku qancay in gabadheeda ay tahay gabadhiisa. Dadeeda ayaa si buuxda ugu beegnayd wakhtigii ay wada jireen. Hadalkoodaasi si lama filaan ah ayuu Victor u maqlay, wuxuuna dareemay inuu noqday qof qalaad oo qoyskiisa ka dhex ah, sir laga qariyey. Cashadii waxaa qalbigiisa buuxiyey xanaaq iyo xaasidnimo. Wuxuu si dadban ugu sheegay aabbahood xakameeya wixii uu maqlay, taasoo naxdin ku riday hooyadii iyo Hans. Dhanka kale, Laura waxay ahayd mid welwelsan oo qalbi kacsan. Maskaxdeeda waxaa buuxiyey Hans, maadaama uu shil galay maalintii ka horraysay oo isbitaal loo qaaday. Markii ay subaxnimadii shaqada u timid, waxay si kadis ah u aragtay Hans, halka ninkeeda Dison uu weli gaariga ku sugnaa si sirtooda aan loo ogaan. Waxay si aamusnaan ah uga baxday isbitaalka si ay uga fogaato Hans wakhtigaas, laakiin Hans diyaar uma ahayn inuu si fudud uga haro. Kadib markii uu hooyadii tagsi saaray ayuu raacay Laura. Wuxuu rabay inuu dhammeeyo sheekadii u dhexaysay oo uu ka cudurdaarto tabardarradiisii hore. Khaladaadkiisii hore ayaa ku cuslaa qalbigiisa sannado badan, wuxuuna u haystay inuusan mar dambe arki doonin Laura, laakiin qadar ayaa si lama filaan ah isugu keenay. Markii uu dalka ku soo noqday, wuxuu galay tagsiga walaalka Laura, halkaas oo uu boorsadiisa kaga tegey. Taas awgeed ayuu qasab ku noqday inuu si shakhsi ah u soo doonto, waana markaas uu ku arkay Laura iyo gabadheeda. Wakhtigaas ayuu si buuxda u rumaystay in gabadhu tahay tiisa. Maalintaas wuxuu rabay in Laura ay qirato in Marta ay isaga la xiriirto. Laakiin Laura ma rabin inay mar kale ku lug yeelato, sidaas darteed waxay ku adkaysatay in Marta ay tahay gabadha Dison, iyadoo sheegtay in ilmihii hore uu wakhti hore baaba'ay. Waxay tidhi ilmihii wuxuu ku dhammaaday xagaagii kululaa, go'aan uu Hans isagu qaatay. Mar kasta oo ay xusuusato xilligaas madow, jirkeedu wuu gariiraa. Markii hooyadeed ay ogaatay, Hans dibadda ayaa waxbarasho loo diray. Hooyada Laura waxay siisay doorashooyin adag, balse way u adkaysan weyday inay aragto gabadheeda oo silic ku jirta. Markii ay noqdeen kuwo jahawareersan, waxay la kulmeen Dison oo qalbi wanaagsan, kaasoo ku adkaystay inuu guursado Laura. Sidaas ayay ku noqdeen lamaane, Martana waxay heshay aabe sharci ah. Taasi ayaa u suura gelisay inay wada noolaadaan oo ku badbaadaan dalkaas. Laakiin hadda soo laabashada Hans ayaa qalbigeeda dib u kicisay. Waxay ku hadashay hadallo adag, iyadoo ku amartay inuusan mar dambe nolosheeda ku soo faragelin. Markay ka fikirto wixii dhacay maalintii hore, Laura way wareertay. Waxay wejigeeda ku dhaqday biyo qabow si ay maskaxdeeda u dejiso. Hase yeeshee, sheekada iyada iyo Hans ma ahayn mid si fudud ku dhammaan karta. Ninkan ayaa ogaaday in gabadha uu koriyey muddo 7 sano ah ay dhab ahaantii ahayd ilmo nin kale dhalay. Ninkii xaqiiqda ahaa, aabbaha gabadha, xitaa wuxuu ku dhiiraday inuu hortiisa yimaado. Maalmo ka hor ayuu u haystay in ninkaasi keliya u yimid inuu wax ka qaato guriga, balse si lama filaan ah ayuu u ogaaday inuu doonayo inuu kula dagaalamo mas'uuliyadda gabadha. Ninku wuxuu dareemay bahdil weyn, hase yeeshee ma uusan gelin qolka fadhiga, balse wuxuu si aamusnaan ah uga istaagay albaabka isagoo daawanaya waxa dhacaya. Wuxuu rabay inuu arko sida xaaskiisu arrintan u wajahdo, balse waxba ma maqlin. Wuxuu u maleeyey in xaaskiisu laga yaabo inay rabto inay dib u soo noolayso xiriirkeedii hore, islamarkaana ka qaado gabadha uu aadka u jeclaa. Cadho darteed ayuu si degdeg ah ula soo xiriiray saaxiibkiis ugu dhow, isaga oo ka codsaday inuu bastoolad keeno sida ugu dhaqsaha badan. Maanta wuxuu diyaar u ahaa inuu wax walba hal mar ku dhammeeyo. Laura ayaa ka naxday imaanshaha lama filaanka ah ee Hans, gaar ahaan iyadoo ninkeeda Dison uu meel u dhow joogay. Haddii uu arko, marnaba si fudud uma sharixi karto xaaladda. Hans wuxuu geliyey xaalad aad u adag, iyada oo og in dabeecadda Dison ay khatar tahay, islamarkaana uu waxyeello u geysan karo Hans. Laakiin Hans waxba kama uusan gelin. Hadalladiisa ayaa Laura aad uga caraysiiyey. Waxay ogaatay in haddii Dison uusan hore u soo muuqan, ay ku burburi lahayd hadalhaynta iyo cambaaraynta deriska. Dison wuxuu siiyey fursad labaad oo nolosha ah, wuxuuna Marta ku barbaariyey jacayl iyo daryeel aan dhammaad lahayn. Marta waxay heshay jacaylkii aabbaha ee ay ka maqnayd, waxayna samaysatay saaxiibo badan. Haddaba Hans oo si lama filaan ah u yimid isagoo doonaya inuu qaato Laura, marnaba ma ogolaan karto arrintaas. Waxayse ogaan weyday in ujeeddada dhabta ah ee Hans ay ahayd inuu iyada dib u hantiyo. Wuxuu u isticmaalayay Marta dariiq uu ku gaaro, isaga oo rajaynaya inay ku soo laabato qalbigeeda hoose. Laura iyaduna waxay lahayd dareen u jiidaya Hans, balse way ogeyd inaanay suurtagal ahayn. Sidaas darteed ayay dareenkeeda u aasay qalbigeeda hoostiisa. Dison ayaa gaarigiisa ku sugayay muddo dheer ilaa uu arkay Hans oo soo baxaya. Isagoo ka baqaya inuu baxsado ayuu u cararay si uu ula kulmo. Ka hor inta uusan hadlin, Hans ayaa hadalka qabsaday. Dison wuu ogaa in Hans sharci ahaan yahay aabbaha Marta, balse arrintaas wuxuu u arkayay mid yar. Wuxuu rumaysnaa in dadaal yar kadib Marta ay la sii joogayso isaga. Dison ma uusan rabin dood dheer. Wuxuu Hans ku casuumay meel kale, dabadeedna wuxuu la soo baxay bastooladii uu diyaarsaday, isaga oo ku jeediyey Hans. Wuxuu rabay inuu uga digo inuu ka fogaado Laura, islamarkaana uusan burburin noloshiisa. Wuxuu ku dadaalay inuu kasbado jacaylka Laura, mana ogolaan doono in Hans wax walba dumiyo. Haddii uusan Hans ka tegin Laura, naxariis ma jiri doonto. Markaas ayuu bastoolada riday, si toos ahna ugu jeediyey Hans. Laakiin Hans cabsi muu muujin. Wuxuu xusuustay in waagii hore uu jacaylkiisii dhabta ahaa ka tegay daciifnimo darteed, haddana mar kale qaladkaas ma ogolaan doono.
Wax kasta oo Dison sameeyo diyaar buu u ahaa, xitaa inuu naftiisa halis geliyo, isaga oo u arka allabari ugu dambeeya jacaylka isaga iyo Laura. Labadoodii waxay muddo dheer ku jireen is-horfadhi aamusnaan ah, ilaa ugu dambayn Dison qalbigiisu jilcay, bastooladiina hoos u dhigay. Ninku wuxuu qori ku fiiqay saaxiibkii hore ee xaaskiisa, isagoo uga digaya inuusan mar dambe u soo dhowaan xaaskiisa. Ninka kale cabsi muu muujin, labadooduna waxay istaageen muddo iyagoo is-horfadhiya. Ugu dambayn Dison wuu jilcay oo qoriga hoos ayuu u dhigay. Isla markiiba wuu ka faa'iidaystay fursaddaas, wuxuuna si degdeg ah qoriga ugu duubay shukumaan, kuna riday khaanad hortiisa taal. Kadib wuu fooriyey si uu isu dejiyo, isagoo iska dhigaya in waxba dhicin, si uusan qoyskiisu u arkin xanaaqa iyo mugdiga qalbigiisa ku jira. Wuxuu weli lahaa xaas qurux badan iyo gabar yar oo firfircoon oo uu aad u jeclaa, mana oggolaan doonin in qof ka qaado. Wuxuu go'aansaday inuu qoyskiisa ku ilaaliyo qaabkiisa u gaarka ah. Muddo yar kadib markii Dison gudaha ku noqday, Laura waxay heshay wicitaan saaxiibkeed. Waxay tidhi, "Ma garanayo waxa Dison maanta maskaxdiisa ka socday. Wuxuu ku adkaystay inuu qori la aado isbitaalka, isagoo sheegay inuu leeyahay arrin gaar ah oo uu doonayo inuu xalliyo, balse ilaa hadda dib uma soo celin." Markay maqashay warkan, Laura aad bay u argagaxday. Waxay garatay in Dison uu ogaaday xiriirkeedii qarsoonaa ee Hans. Waxay ka baqday in xilli caro ah uu Hans waxyeello u geystay. Cabsi darteed ayay u degdegtay inay Dison raadiso si ay u ogaato waxa dhab ahaan dhex maray isaga iyo Hans. Su'aalo badan oo ay Laura ku cadaadisay kadib, Dison wuxuu ku qasbanaaday inuu runta sheego. Wuxuu ka baqayay in Laura ka tagto maadaama Hans mar kale soo muuqday. Waxa kale oo uu aad uga baqayay in gabadha uu 7 sano soo korinayay aysan ahayn tiisa. Yaa dhab ahaan ah aabbaha Marta waxay ahayd arrin uu qasab ku ahaa inuu ogaado. Waxa keliya ee uu samayn karay waxay ahayd inuu si joogto ah uga raaligeliyo Laura. Falcelintiisa ayaa Laura cabsi gelisay. Waxay u malaysay in Hans laga yaabo inuu geeriyooday. Kadib markii Dison si faahfaahsan u sharaxay wixii dhacay, ayay ugu dambayn fahamtay runta dhabta ah. Isla wakhtigaas, Hans wuxuu ku fadhiyey waddada isagoo fikir qoto dheer ku jira. Markay fiidkii noqotay, hooyadiis ayaa heshay, waxayna kula talisay inuusan mar dambe ku dhigan Laura, maadaama ay hore u haysatay qof ku habboon iyo gabar yar oo ay wada leeyihiin. Waxay tidhi, "Maxaa isugu dhibaya naftiisa?" Laakiin Hans sidaas uma arkin. Ma uusan rabin inuu mar kale ka cararo mas'uuliyadda sidii hore. Wuxuu dareemay inay waajib ku tahay inuu mas'uul ka noqdo, maadaama Marta ay tahay gabadhiisa, taas oo aan la bedeli karin. Hans wuxuu go'aansaday inuu Laura ku soo ceshado qaabkiisa u gaarka ah. Habeenkaas wuxuu go'aansaday inuu qof walba u sheego in Marta ay tahay gabadhiisa. Wuxuu aaday makhaayadii Laura horay casho ugu lahayd. Wuxuu ka sheekeeyey dhererka Marta iyo magaca adeerkeed, isagoo rumaysnaa in dadka ay si fudud u garan doonaan cidda uu ka hadlayo. Milkiilihii makhaayadda ayaa si dhaqso ah u fahmay qofka uu ula jeedo, wuxuuna si naxariis leh ugu tilmaamay jidka guriga Laura. Caawimaadda shaqaalaha makhaayadda awgeed, Hans ugu dambayn wuu helay xaafadda ay Laura degan tahay. Dhanka kale, Laura waxay si farxad leh ula sheekaysanaysay waalidkeed, iyadoo gebi ahaanba aan ka warqabin khatarta soo socota. Markii ay daaleen ciyaarta oo ay diyaar garoobeen inay guriga u baxaan iyagoo wata gabadha, ayay si lama filaan ah u arkeen Hans oo meel u dhow taagan.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.